Ma u baahan tahay inaad faraxsanaato? Ma u baahan tahay inaad farxad ku noolaato? Mase u baahan tahay inaad wax walba ku faraxdo? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, samee qodobadan soo socdo. 1. Salaada ku tuko waqtigeeda, waxaad ku noolaani farxad. 2. Ha raacin wax ku soo dhaafay, waxaad ku noolaani farxad. Weligaa ha ku fikirin wax lagugu dhahay, waxaad ku noolaani farxad. Dhoola cadday mar walba si aad farxad ugu noolaato. Marka aad qof ka xanaaqdo, u jawaab isla markaa, weliba adigoo xanaaqaada cabbirayo. Waxaad ku noolaani farxad oo qofkii aad u xanaaqday cuqdadii kaaga jirtay waad hilmaamaysaa. 6. Wejigaada hoos ha geyn. Ahow qof karti leh, isla markaana iska dhicin kara dhib walba oo ku soo aada. Waxaad ku noolaani farxad. Mar walba iyo meel walba ahow qofka kaliya ah oo farxadda laga dareemayo si aad dadka kale u farax geliso, adigana aad farxad u dareento. 8. Meesha aad ku xanaaqday iskaga tag si xanaaqii uu kuu daayo. 9. Safarka badso si aad u aragto meelo ay indhahaadu u fiican yihiin. Ogow magaaladii aad ugu farxad badan tahay inaad mar walba ku laabato. 10. Oggolow guuldarradaada weliba adigoo ku faraxsan. 10kan qodob waa qodobada farxadda kuu hayn kara. Fadlan subscribe inoo saar channelka, like-ta, commentiga iyo share-kana waa dhankiina. Anagana waxaan diyaar u nahay inaan farxaddiina inla qaadano.